Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay. What I eat in a day aan sameynaya, cuntooyinka la isku caataynaya haddii Ilaah yiraahdo, caafimaad leh. Inta waxaa ii yaala dhala biyo ah, waxaa korka iiga saaran chia seed, waa ku walaaqayaa maanta dhanaa cabcabaya, sababtoo ah chia seed waxay nagu caawisaa inay hilibka rido, caloosha ay buuxiso. Waxay leedahay vitamiino badan oo jirka u baahan yahay, maasha Allah. Waxaa ka ku jira hal macalqad lay ku jirto. Marka waxaan ku darayaa korka biyahaas aan cabaya maanta dhan aan dhahno, insha Allah. Inta waxaa iigu jiro chia seed kaleeto, xala aan ku qasay caano qumbe ama caano almond ah ku qasan kartaa, maasha Allah. Iyo waxaa iigu jiro blueberries, waa ujeedaa, kaasaa quraacdayda ah, ma ujeedaa, xalan finjeer ku dhaafay. Waxaan ku darayaa hemp seed oo maasha Allah 13 amino acids leh, faa'iido badan uu leeyahay. Waxaan ku darayaa malmalaada aniga guriga aan ku suubsado. Malmalaadada waxaa waaye strawberry, korka aan uga shubanayaa insha Allah. Iyo intaas oo loos oo kala nooc ah. Quraacdeeda maanta intaas noqon, markaan ku wada daraan ku tusaa. Maasha Allah, waa kusoo wada daray, waa quraac wada dhan. Chia seedka maasha Allah faa'iido badan ay leedahay. Omegas, a lot of omegas. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa ku jiro ayaabisa oo faa'iido leh. Quraac wanaagsan. Walaalahay, haddaan soo noqonay, hal saac iyo bar aan soo lugeynayn, si fiican aan usoo dhididay. Marka waxaan jeclahay inaan suubiyo markaan dhidido. Waa kana moringa, Soomaaliya laga helaa, waa geed daabadhuleed ah, guri kastuu ka baxaa la yiri badankood meesha Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo inta waxaa ii yaala spirulina. Spirulina Soomaaliya lagama helo u malaynayo, haddii laga helana maasha Allah. Marka inta waxaa ii taala macalgad oo moringa iyo macalgad spirulina. Waxaan rabaa inaan isku qaso, biyaha isku qaso oo aan cabo, nafaqada se iigu soo noqoto. Chia seedkiina haafa weli iiga hara maanta. Oops. Nafaqada ku jirta waa yaabaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo biyahaas chiyada ah, Allahu akbar. Waxaan samaysanayaa hadda biyo karkaraya, waa ujeedaa. Inta waxaa iigu jiro CCF, aan rabaa inaan isku sii huuriyo. Koob biyana waan rabaa inaan shubto, ilaan biyihii waa dhameeyey haddaate. Maasha Allah, waqti qadadaa la yimid. Waa kaasaa rooti, karooto, qajaar, canab, ansalaato, xumus. Ansalaatada waxaan ku darsanayaa qal saalax sameeye, vinegar, maasha Allah, uu ku dara malab iyo spices iyo liin dhanaan iyo qada wada dhan. Dadku waxay leeyihin waa inaa haysatid qada complete ah. Biyahaygana waa kaasaa, maasha Allah. Midna chia seed waaye, midna waxaa waaye biyo caadi ah, maasha Allah. Dada waxay ku leeyihin carb inaa heshid waaye, protein heshid, vegetable heshid, fruits heshid, kulligood waa kaasaa. Cambuulada hilibay u taagan tahay. Rootigan isagoo carb leh uu haddana wuxuu u taagan yahay protein, hilib camal waaye, maasha Allah. Waa wada qado wada dhan. Intaas haddaysan weli ku deeqin, maasha Allah, hilibkan rabto inaa iska ridid, karootadaas iyo qajaarkaas iyo ansaltadaas rooroogaysaa, waana ku cuni kartaa xumuska weli, maasha Allah. Weligaa gaajaha dareemin haddaa hilib iska ridaysid. Intaan qadada cunaayana martidaana ila joogto. Maxaa dhacay? Maxaa loo qaylinoyaa? Waa mahadsantihiin. Laban waa sii baxde. Anaa la ii sheegoyaa umalaynaa la ileeyahay ukunaan dhignay, kaale imow. Maasha Allah, waa mahadsantihiin inaa imaadeen. Jazaakallah kheer. Casho maxaa waaye? Brown rice, red rice iyo wild rice. Waa bariis guduudan, bariis kafee ah iyo bariis madow ah, maasha Allah. Inta waxaa ku jiro bocor hindi, cambuulo, basal, waxyaalo badan isku kariya, maasha Allah. Ujeedaa haddii bariiska ku dhibaayan oo dharagta maanta qadada ag soo dharagta, biyahaagana halmaamin, baaquli oo maraqaaga cambuulada ayaa ku cunaysaa, maasha Allah. Makan dooro iyo biyahaaga, ujeedaa, karoota ku jirto, bocor Hindiya ku jiro, zucchiniya ku jiro, adduun dhana ku jiro.
Kaas dooro, keligiis cun, nafaqo badan, caloosha ku buuxin. Cambuulada waa hilib oo kaleeto, haddii kale waa kaasa. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.